Caawadii aan sidii lukida luuqadayn jiray qorleh. Soo dhowaada, way inoo shidan tahay maanta, way inoo shidan tahay. Baatimcad Qabaan Bulxan muxuu yidhi? Nin dhib galay waxbuu ugu xisheeyey, dhidibka ma u aasay dhudahooda reer Magan miyaan isu wada dhashay? Reer Maganka dhadiisa marka uu Baha Magan samaynaya Qabaan Bulxan, nin walba hawsha uu galo midhaheeda inuu gurto waa jecel yahay. Sheerta maad ku celcelisaan, gaadhsiiya oo guruubyada gaadhsiiya oo dadka gaadhsiiya oo meel walba ka tuura, ka tuura. Okay, waan iska bilaabahayaa. Inta i daawan doonta iyo inta hadda lifeka iga daawanaysa, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta oo jirta waan idin salaamay. Salaanta aan kor ku soo sheegay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aynu wada ognahay, gobolka Sool muddo dheer wuxuu ku jiray hagardaamo u dhexeeyey laba maamul. Anugu hadday xaafaddiinna ku jaban tahay ama ay ku qalocsan tahay iyo haddii kale, aragtidaydu sida ay tahay ama sida ay shaxdu tahay waxba kama beddelo, ninnana uguma danaya hadalkayga. Ummadda Soomaaliyeedna waa un Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dagaalka wakhtiga dheer socday waxaynu isla ogeyn wuxuu ku bilowday, waxaynu isla ogeyn wixii sababay. Intaa inaan dib ugu laabto ma rabo. Arrinta Laascaana maanta ka jirta waxay inoo muujinaysaa midnimadu wanaagga ay leedahay, midnimo la'aantuna wanaagga ay leedahay. Midnimo la'aantu dhibka ay leedahay. Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waa tii sababtay dhibkan kada maanta jooga. Soomaalidu waxay dhahdaa, rag wuxuu isku ogayaa cadhaha duuna keena canaan ma keeno. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii aan ku tashanno maanta dagaal iyo inaynu hawl gallo, dhaawac baa iman oo dhimashaa iman, layskuma eedo adaa ilahaa iyo sidaa ma jirto. Maamaadaasu saasay ku salaysan tahay. Waxaan xusuustaa maalin magaalada Laascaano gabadh 9 bilooda uura leh askar iyo doorlaan ah ay qori dabadii la dhacahayeen oo ay ku baroorinaysay tollo ayaa Soomaali ah, tollo ayaa Daarooda. Way taabatay arrintaasu, wakhti horay ahayd. Habeenka ma aana seexanin, waxaana ka seexaninna dulmiga iyo tafaraaruqa dadka dhibka lagu samaynaya, gabdhahooda lagu samaynaya ay ku jireen. Wax la soo dhaafay, wax tegay tiigsimaad ma leh. Wax dhacay bay ahayd. Taana waxaa ka dambaysay muwaafaqo. Muwaafaqadaasuna waxay keentay in ay sameeyaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn wixii rag samayn jiray oo ah inay ka dagaalamaan xumaanta. Horta ninkii moodahayo guushan maanta ay heleen reer Khaatumo in ay iska timid, iskama imanin. Rag badan baa iyo gabdho badan baa godka u galay, hooyooyin badan baa asay u xidhay, gabdho badan baa, hooyooyin badan baa ku gablamay, gabdho badan baa asay u xidhay, rag badan oo qaali ah iyo gabdho badan oo qaali ah lagu waayey. Taa macnaheedu waxaa weeye, dagaal haddii la galo dhimasho iyo dhaawacba wuu imanaya, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dantii lalahaa ma la gaadhay? Haa, waa la gaadhay. Taas way timid. Waxaana keenay dhiig, waxaa keenay midnimo, waxaa keenay isku tashi, Siyaasadda waxaa la yidhaahdo guushii la gaadhay ee Oog markii la marhaya la yidhi dulmi ma rabnay, halkeenna ha istaaga, dhulkeenna ha dhaafina. Waxaa ka dambeeyey oo xaaladdu markaa ay u marya furatay siyaasad. Iyadoo xabaddu socoto baa guddi la doortay 35. Iyadoo xabaddu socoto yaa maamul la doortay. Labadaasu waxay dhaleen in ay galaan arrimihii siyaasadda. Taana midhaheeda waxaan u malaynayaa maanta in la guranhayo. Dadka bini aadamka ah wuxuu u dagaalamaa mustaqbalka. Dadaalaa way gaadhaa bay Soomaalidu dhahdaa. Dadaalaa waa gaadhaa. Waxa aad go'aan ku gaadho aakhir midhihiisa inaad guratay 99% u badan tahay. Maamulkii la doortay hawshii loo egmaday waxaan aaminsanahay anugu 100% weliba xawaara si aynu ku gutay. Ninkaa quyar socodka ay Firdhiye, dad badan oo reer Laascaana ah ama reer SSC ah ama reer Khaatumo ah, midkii la doonaba, waxay lahaayeen Xamar waxba inagama jiro. Anugu fikirkaa ma aaminsanayn. Mar walba waxaan aaminsanaa reer Khaatumo waa maamul curdan ah. Maamulka curdanka ah waxa uu ku dhiman hayay ee dhiigga u daadinaya waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed iyo inay Soomaali yihiin iyo inayna Soomaali ka go'aynin. Maamulka goonigoosadkuna wuxuu u leynayey oo maxaasta iyo carruurta madaafiicda ula dhacayay: anigaa diiday Soomaali oo Soomaali baan ka cararahayaa, anigaa lafatunka ku wata, anaa ka eed sheeganhaya Soomaali dhalasho ahaan haddii la yidhaahdana kuwa ay ka eed sheegan hayaan bay SSC ka mid ahaayeen. Ilan hadalkusu yahay loo sheegaa fiican. Waa laba aan isgeli karin. Reerkiinaan colaadu qabaa oo lafa u wataa oo ninkii siyaasi ah iyo qofkii hadla iyo habartii hadashaba ay leedahay Maxamed Siyaad Barre oo 20 iyo dhowr sano ka hor geeriyooday. Haddana anigii baad iga mid ahaanaysaa, wayba oggolaadeen. Haddana sidii baa lagu laayey. Waxay u dagaalamahayeen oo u dhimanayeen waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed way ka gaabisay. Laba dhibaataa haysatay SSC. Labada dhibaato waxay haysatay kuwa dhalashada u xigay ee saaka miidiyaha laga fadhiilayahay ee qunuuda haya ee Puntland sheegan haya iyo kuwa gooni ugoosadka ee Iidoor ah. Labadaasoo heshiis waxay ku ahaayeen in Dhulbaanta la gumeeyo. Su'aal, anigu Iidoor waan gartay oo dee dhul ay ku faanaan iyo dhul ay dowlad ka dhigtaan midna ma haystaan. Marka inay isku dhereeriyaan oo Khaatumo iyo Daarood ay dabada saaraan ma diidan. Dan bay lahaayeen, ama ha u hagaagto ama ha u hirgasho, umana hirgelin. Arrinta aan la yaabanahay anugu ee igeli weyda waxaa weeye maamulka Puntland. Maamulka Puntland waa niman Daarooda. Soomaali qabiil markay noqotay waa niman Kablalaxoo, waa niman Harti ah. SSC nimanka u xigaa iyaga ahaa. Ninku hadduu wax doonahayo isagu wax rabo waan gartay. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Taa dee adduunka kama shaqayso. Waa sida ay rabeen. Laascaano markii la qabsan hayey ee SSC la qabsan hayey, Puntland iyo Somaliland heshiis ay ku yihiin oo Itoobiya ay la hoos galeen oo inay kala qaybsadaana baa lagu heshiiyey. Iyaga oo jooga oo indhahoodu shan yihiin baana la qabsaday. Maamul ahaanna Puntland way tirsanhayaan oo inay iyaga ka mid yihiin bay tirsanhayaan. Dhulkoodiina Iidoor bay kula heshiiyeen. Taasu way isu kay qaban laadahay. War Iidoorow qayb qaata, anna qayb baan qaadan, xagga baarlamaankan kaga qaadan, adiguna xaggaa ka qaado, iyaguna dhexdeenna ha ku dhinteen. Mashaariicda qayb baan qaadan, adiguna qayb qaado, waxba igoyoyna arkin.
Waa macnaha xaasid laa iyo aflax. Hadday ku doodahayaan oo leeyihiin dhalasha annagaa isxigna, oo nimankaas waa niman Harti oo Daarooda, dhulkooda marka la qabsanayana ku dagaalamaan bay ahayd, ma ayna yeelin. Sidan aan sheegay buu macnuhu ahaa oo in aakhariya adduun ay u dhexeeyaan. Maxaa diidahaya inay inta ku dagaalamaan Dhulmaanta isagaaba inuu ku dagaalamo diyaar u ahay, dhulkiisa ay xoreeyaan oo Puntland ku daraan? Maxaa diidahayay? Waxaa diidahayey, anuu hadalka kama gabado, Puntland ma rabin in Dhulbahanta dhammaantii uu noqdo Puntland, ma ayna rabin, sababtoo ah waxay u arkayeen khatar ku soo korodhay oo maamulka ku qabsanaysa oo iyaga threat ku ah. Siyaasadda waxa la yidhaahdo wadday leedahay, waddadeeda haddaad garab martana failure baad noqonaysaa, waddadeeda haddaad qaadana waad ku guulaysanaysaa. Macnaha reer Puntland waxay sheegtaa siyaasadda inay siyaasiyiin yihiin oo siyaasadda Soomaaliya ay hoggaamiyaan, taasuna waxba kama jiro, because ta maanta taagan baa timid. Saddex qodob oo siyaasiyiin ayna Puntland ku ahayn baan idin caddaynayaa. Geeska Afrika markaad joogto ama caalamkaba aad joogto, waddanka Maraykanka dadka haysta madaxda ka noqda nin madow ah oo Obama la yidhahdo markii laga reebay waa dad Irisha, waa dadkii qabsaday qaaradda Ameerika helay. Christopher Columbus baa helay. Iyagaa madax ka noqda, iyagaa majority ka ah, iyagaa lead gareeya. Irishku kama kaftamo madaxweynaha waddanka Maraykanka, Ingiriiska, waddan kastoo caalamka waa sidaa. Afrika marka aynu inagu joogno, qabiil siyaasadda Afrika kama maaranto. Kii Hartiga ila ahaa baan cadow u loogahayaa, kii Daaroodka ila ahaa baan xidhiidhka u jarhayaa, dowladdii aan ka tirsanaa ee Soomaaliya baan xidhiidhka u jarhayaa. Taasu siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Waa qodob. Saddexda qodob waxaa weeye: Harti bay miskareeyeen oo dhalasho ahaan u xigay, Daarood bay miskareeyeen oo dhalasho ahaan u xigay, Soomaali oo dowladdii ay ka midka ahaayeen ay sheeganayeen way miskareeyeen. Siyaasiyiin ma aha. Marka saddexda qodob baa diidahaya. Dowlad kasta oo timaadda, dowlad kasta oo timaadda oo Soomaaliya, reer Puntland way cadhaysan yihiin. Waxay u cadhaysan yihiin lama garanayo. Dowladdii ka mid baan nahay bay leeyihiin. Koranow guuxa iyo ololka kala daa. SS nimanka la yidhaahdo Puntland halkaasaan dhigay. SSC nimanka la yidhaahdo Firdhiye waxaa loogu cadhaysnaa maamulkaagu Daarood baan isku nahay, Harti baan nahay, ha aadin dowladda Soomaaliya, ha la heshiinin dowladda Soomaaliya, ha la heshiinin. Shaksi kasta media hadduu joogo iyo siyaasi kasta, ina Cumar Geluu la kulmay dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii buu la kulmay buu ahaa kayskoodu. Laba aynu kala saaro. Maamul SSC la yidhaahdo, geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. SSC danteedu meesha ay ku jirto iyo dowladda ay u dagaalamaysay iyo calanka ay ku suntanayd iyo midnimada Soomaaliyeed ee u soo dagaalameen ee diyaaradaha loogu weeraray bay iyagu u dagaalamayeen oo raadinayeen. Soomaalida ay u dagaalamayeen ha u imanina haddii la yidhahda, ka warran marka. Shalay dhalasho igumaadan wax igumaadan qabanaynin. Shalay Kabla Laxna waan kula ahaa, Hartina waan kula ahaa. 6000 oo wiil iyo 6000 oo gabdhood inay godka galaanna adaa sabab u ahaa. Maantana waxaad leedahay dowladda Soomaaliya maxaad u aadaysaa, Daarood baan isku nahay iyo Kablalax iyo Hartiye. Wardee ragga waxaa weeye waxaan lagu dayn baa jira. SSC dantii ay lahayd way gaadhay, oo inay maamul buuxa noqoto oo inay dispute area ka baxdo oo aynan qolana u yeedhinin. Kumayaal baa godka u galay, kumayaal curyaano oo maanta soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha oo gabdhi iyo wiilal isugu jira baa xabadu jirkooda u googoysay.
Kumayaal hooyooyin baa u gablamay. Taana halkaasaa dhigay. Anuu nin Daaroodaan ahay. SSC iyo dispute inay ahaato iyo cadow inuu isu celiyo aniga dhib bay ugu ahayd. Waa caqliga saliimka markuu talinhayo, waa dhiiggu marka uu talinhayo, waa maskaxda fayow marka ay talinayso, waa dhalashada la sheegahaya marka ay talinayso. Laakiin anigu oo siyaasadda Soomaaliya wax ka raba, maamulka SSC Daarood iyo Puntland ma faa'iido u yahay mise khasaare? Faa'iido u yahay. Xogta aan hayo, Axmed Madoobe, Cabdiweligaas markuu madaxweynaha ahaa, yaa yidhi saddex maamuloo Daarood aynu la tagno, SSC oo Khaatumo ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn aynu maamul ka dhigno, Puntlandna maamul aan ka dhigno, Jubbalandna aan la tagno. Cabdiweligaas fadhiga wuu ka kacay. Siyaasi walba oo reer Puntlandna waa noocaas taagan yahay. Waxaan arkahayey reer Garowe mikrofoonka lala dhex maray. Riyadu waa iska dhammaanaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay annaga naga mid yihiin, Xamsana ma iman karo. Fikirka haddaad aaminsan yihiin siyaasiyiinta keliya inuu yahay, waa badan yahay, cadowgu waa badan yahay. Anugu dhib kuma qabo. Daaroodna faa'iiday u tahay, Puntlandna faa'iiday u tahay. Waa haddii caqligu uu shaqaynayo, waa haddii caqli maskax aan xaasidnimo ku jirin ay shaqaynayso. Waxay u tahay Daarood sharaf, dowladda Soomaaliyeed bay sharaf u tahay, cid walba oo calanka Soomaaliya jecel bay sharaf u tahay. Waxaan arkahayey siyaasiyiin la waraysan hayo oo reer Puntland hore Mutago Kismaayo ka soo jeedaaye. Kismaayo iyo iyagu siyaasad bay isku hayeen dowladda federaalka. Kismaayo iyo Jubbaland iyo Khaatumana waa laba maamul. Bal horta ha la garto, iskuma sidkana. Waa laba maamul oo dowladda federaalka ah. Waa geeljira geela, waana wada kala jirtaa, waana wada jiraa. Siyaasadda Soomaaliya iyo nin walba meesha uu ka gelahayo maamulkiisa iyo waxa danta oo isagaa og, waana ku taageersanaya anigoo nin ogaadeena kama xumi. Dad badan baa iisoo qoraya dowladu ma jirto. Haddayna jirin xitaa waa middii matalaysa ummadda Soomaaliyeed, waa midda magaceeda wax lagu soo qaadanhayo, waa midda qalanka haysa maanta. Xasan Sheekh inuu yahay nin iga neceb ma jiro aniga. Haddana waan aaminsanahay arrimo siyaasadeed oo badan inuu isagu ay ugu jirto oo Daarood, maadaama oo uuna haynin maamulka keli ah ee Daarood ee uu hayo isaga uu yahay, waxyaalo badan oo isaga dantiisa inay ku jirto anugu waan aaminsanahay. Reer Khaatumo hal baan leeyahay: walaalkaa oon dhiman dhexal macaana. Maxaan ka wataa hadalkaa? Maxaan ka wataa walaalkaa oon dhiman dhexal macaana? Jubbaland iyo Puntland way cadhaysan yihiin, bannaanka ka joogaan. Reasonka laydinku baahday ma garanaysaa? Laba qodob, laba qodob. Idinka oo dhiiggiinna u daadiyey oo xiniyihiinna ku keensaday oo calankii Soomaaliya hoos fadhiya oo dhulkiinna xoraystay waa qodob. Labadii maamul ee dhalasho ahaan aad wadaagteen oo bannaanka jooga oo laydinku baahday, labada qodob baa laydinku baahday. Ka faa'iidaysta. Maxaad uga faa'iidaysanaysaan? Xasan dan buu leeyahay iyo Xamsi, idinkuna dan baad leedihin. Maxay kala yihiin? Wax kasta oo idinka dantiinna ah gorgortama. Kow, waxyaalaha la samaynaya maxaa ka mid ah? Maamul buuxa oo Khaatumo waa in la helo. Qodobka koowaad ee Xamse maalinku idiin yimaado uu kaga dhawaaqaya meesha waa inay noqoto, waa qodob. Waxa kale oo dhan mashaariic iyo sheekadaa dib iyo dhig. Mashaariicdu waxay yimaadaan, hay-aduhu waxay yimaadaan, dowladdu waxay timaadaa, budget wuxuu yimaadaa, qoontayn waxay timaadaa. Waa maamulku markuu yahay maamul la aqoonsan yahay. Waa qodobka u horreeya. Qodobka labaadna wixii mashaariica markaa ka wada hadlo, laakiin waa in raggeedii la helo Waana aaminsanahay in aad taagantihiin halkaa. Godob ma aydan gelin Jubbaland iyo Puntland, godob kama aydan gelin, laakiin waa maamullo Daaroodo. Iyagu waxay leeyihiin waxanagii Xasan baa ku kaarta baxaya inay leeyihiin oo niyadda iska leeyihiin baa laga yaabaa. Waxaa idinma khuseeya idinka. Labada cadhaysan intay bannaanka ku maqan yihiin ka daadsada. Anugu saasaan aaminsanahay, ka daadsada. Maxaa la yidhi? Nin baan yaalla iyo nin bud yaallaa yaa soo saa ma ahayn. Idinkaa matalo oo Daarood maanta jooga, idinkaa laydiin baahan yahay, idinkaa meeshaad istaagtaan lagu khasban yahay. Dhiilkaa raggii geli lahaa iyo wixii aad dowladda ka faa'iidi lahaydeen waan arkaa. Dowladdii Soomaaliya oo dhan way soo guurtay. Midnimada iyo guushu Soomaalidu igu sawirta waa taqaanaa. Igu sawir ii geeya Farmaajo Soomaha Laascaara ii geeyay maraysaa. Idinkaa keensaday, midnimadiinnaa keensaday, dhiiggiinnaa keenay. Nin bini aadamooda baa lagu qabtaan ma jiro. Sheergareeya, dadka gaadhsiiya bahalka. Idinkaa keensaday, waxaad keensateen ee dhiiggiinna u daadiseen midhihiisii baad guranaysaan. Labada maamul ee maqan intay cadhada ku maqan yihiin ee dowladda isu cadhaysan yihiin, Xasan waa idinku khasbay oo isagaa idiin baahan, idinkuna waad u baahantihiin. Meeshaan ka hadlaya ninkii caqlilana waa garanayaa, doqonna yeelkii ka faa'iidaysta. Intaa taa halkaasaan dhigay. Maamulkanu yuu faa'iide u yahay, yuu dhib ku yahay? Faa'iide wuxuu yahay Daarood, faa'iide wuxuu yahay Harti, faa'iide wuxuu yahay dowladda Soomaaliya, faa'iide wuxuu yahay SSC. Afarta faa'iido halkaa ay dhig. Yuu dhib ku yahay? Maamulka Soomaaliya ninka sheegan haya ee Puntland baan ahay leh ee maamulka Khaatumo ka soo horjeeda, faa'iido u yahay, laakiin ma garan hayo. Laakiin isagu wuxuu arkaa inay dhib u tahay, laakiin isagu wuxuu hayaa u arkaa Puntland in la kala gooyey, laakiin faa'iido u yahay. Garab buu ka heli barri hadday baarlamaan noqoto, hadday hiil noqoto. Garabka uu leeyahay 1500 oo gaadhi oo tiknika ah oo ay ka daadsadeen Idoorland bay haystaan. 15, 12 jir wiilka Dhulbaanta maalinku gaadho qorigiisa waa la galaa. Hal shakhsi oon qori haysanin Dhulbaanta ma laha. Qolo saaka Soomaali ah oo ka hub badan oo ka military ahaan ka awood badan Khaatumo ma jirto. Ciddu dooniba ha ahaado, ama Jubbaland dheh, ama Puntland dheh, ama Galmudug dheh, ama Hirshabeelle dheh, ama Koonfur Galbeed dheh, ma jiro. 10,000 oo wiil oo saaka baridureelku 1500 oo xabadood midubla u jeeda qaarsan yahay, nin dagaal gelin kara oo saaka hal meel u jeeda Khaatumaa jirta. Taana maxaa keenay? Cadaadis baa keenay. Taa maxaa keenay? Ciil baa keenay. Taa maxaa keenay? Dhib loo hays lagu hayay baa keenay. Taa maxaa keenay? Aflagaadaa keentay. Taa maxaa keenay? Hagardaamaa keentay lagu hayay. Laa taqniduu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanin. Shakhsi walba, gaaladuna waxay dhahdaa "Every dog has a day." Ayagusu u gaajaysan yahay, u gaajaysan yahay, maalin raqiilo wuu dhargahayaa. Shakhsi walba waqti buu leeyahay. Wixii Ilaahay qorana waa qoran yahay, laakiin waxaa xaqiiqa dadaalku inuu midho dhalo 99% waana dhalay. Reer Puntland waxay aaminsan yihiin inuu maamulkaasu dhib ku yahay siyaasiyiintooda, ma u aha dadka. Hadda marka la kala saaro ma jirteen qaybo dhan, qabaylo dhan oo doodahaya oo miidiya ka doodahaya oo kuwii kala haysto oo leh magacaha nala sheeganin, annagu waanu taageersanahay oo walaaladan dhee baa jira. Ma dhahayo reer Puntland oo dhan. Kuwa siyaasiyiinta qabiiladooda qaybo badan oo ka mida oo taageersan baa jira, laakiin siyaasiyiin badan oo dhiigu ku karay baa jira. Waxaan arkahayay nin oday oo le waan curyaamoobe, abtibaadiitan Dhulmaanta idinka ay dhalay. Ma ninka doqonka ay ogaadeen baad naga raacdeen? Saasuu leeyahay hadda, saasuu leeyahay. Waa 70 jir. Ma ninka doqonka ay ogaadeen baad naga raacdeen? Annagaa dhiig idiin shubnay.
Markaasuu haddana wuxuu yidhi, waxaad boobtaan ood billiqaysataan baad raadinaysaan, isma qabato. Abtiyaal ya abtiyaal iyo waxaad billiqaysataan baad raadinaysaan iyo aniga igu hoos nool isma qabato. Koranow guuxa iyo ololka kala daa, taasaan dhihi lahaa. Waxay dhib ku tahay, waxay soo afjartay Khaatumo iyo aqoonsigeedu. Shirkaddii lagu ahaa in dadkaa la dibandaabiyeeyo, in dadkaa dhiiggooda laga macaasho. Puntland iyagu waxay rabeen inay labada qaybood kala noqdaan, Dhulbahantan Harti baan isku nahay intay dhahaan ay wiilashooda dabka saaraan. Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo wiil buu la tegay, Dhulbahantayna u badnaayeen, nina kama soo laabanin. Gaalkacyo Habargeed markay qabsatay, Sacad qabsaday Caydiid 1993gii, 250 wiil oo Dhulbahantaa ku dhimatay. Meel walbana dhima jirtan wuxuu la tagay annagaa idin xoraynay. 17 nin baa dhimatay. Dumarkaan arki jiray inay dhahaan bariiskaygii baad ku kortay, raashinkaygii baad intaa ku leekaatay. Ma jirteen Dhulbaanta inuu u hiriyo miyuu ku sharfanaa? Maya, waa waajib lagu lahaa oo nin kasta oo Daarada lagu lahaa bay ahayd. Markaas cadow baa isugu tegay. Godob Biirse baa ku dhintay, oo Ciisa ku dhintay, oo Madhibaan baa ku dhintay, oo Gurguraa ku dhintay, oo waxaa ku dhintay Oromaa ku dhimatay, oo Idoor oo dhan baa ku dhintay, oo isugu kaashay hal jilib oo Habar Jecla marka la kala saaraa bay Dhulbaantana u dhigmaan. Nin kasta oo Daarada inuu heliyaa waajib loogu lahaa. Nin kasta oo Daarooda inuu garab istaago oo dagaalamaa waajib ku ahayd. Ninkii aan imanina waa lagu leeyahay, waa qaamku maqan. Ninkii yimidna inuu kumana sheegta ma aha, because waajib ku saaraa baa gudatay haddaad samaysay. Laakiin hal qodob baan ragga ku jirin. De haddaan ku hiiliyo maalin walba inaan anigu dhaho anaa ku hiiliyey, anaa ku xoreeyey, futadaadii baan xoreeyey, inaan meelaha la taagnaado. Dee adeer macaane, 2000 oo wiil oo Dhulbaanta ah Puntland waa ku maqan tahay difaaceedii, meel kastaba ha noqotee. Adna 17 nin baad anaa futadaadii xoreeyaad haysaa. Intaasoo hadday kaa dhiman lahayd maxaad u malayn? Ninka gabay baan xusuustay. Boqor Cismaan wakhtigiisa inuu ahaa baan u malaynayaa. Gabay aan jirinoo nin ogaadeenoo intuu martiyay ay dhaheen ay waan ugu gabyeenna oo ay gabay ka tiriyeen baa jiray. Halaa dheere nimankii gobonnaba inay ahaadonto hiba naloo siiyey, halaa dheere nimankii sannada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Majartaan baa nimanka tiriyey. Muxuu yidhi ma taqaannaa Ogaadeen? Niman baa inta hilib baxshaan haadu heesu daba taalle oo ku hilba qabisada waxay hore la geysteene. Ya maanta haddaad bariis siisay, raashin baan ku siiyey maan ku dhihi karaa? Taasay macno la tahay dee. Waxbaan ku taray, waxbaan ku siiyey. Waa war waxaasoo cad rag ma aha. Ha iscaabaynina Majarteenow. Waajib laydinku lahaa baad gudateen haddaad hiiliseen. Haddaydaan hiilinina maba aydaan hiilinin. Dhulbaanta ma aydaan xorayna. Anaa hadda idin leh. Hiil Daarood oo dhan baa meeshan tada geliyey oo dhaqaale geliyey oo annagay bar madow nagu ahayd Daarood haddaanu nahay. Wax Daaroodoo kaloo mahad sheeganay miyaad artay? Maya. 17 nin baa idinka dhibtay oo laydinka fadhiyi lahay. Wax ma tarteen? Haa, waxa ugu badan baa tarteen. Anuu ninka xaasid may, laakiin dee maaha inaad ku marna sheegataan. Waa waajib laydinku lahaa ood gudateen. Taana halkaasaa dhigay. Waxay dhibaato ku tahay oo kale Idoorland 34 sano lafa tunka lagu watay. Cidda lafaha tunka loogu watay Daarood bay ahayd. Cidda dowladdooda ka midka ahayd ee weliba ogolaatay aynu qancina tirina Dhulbaanta ahayd iyo Warsangeli. Haddana sidee ayd kumayna daynin ee iyagii dowladdooda ka mid ahayd ee mustaqbalkoodii ku xidhnaa ee dhul ma ayna haysanine bay sii laayeen. Caqliga iyo doordhe. Saakana maxay leeyihiin? Masaajidda aan gallo, culimmadu ha ducayso, aan qunuudno, aan Ilaahay barino. Marka hore waxay lahaayeen ma iman karo, waynu qarxinaynaa, waa buufinaynaa. Saakana maxay maraysaa? Aynu masaajidda gallo. 7 beri ma aanaa seexanin, 8 beri ma aanaa seexanin bay maraysaa. 34 sano oo lafa tunka lagu watay baa soo afjarantay. Calibsagaad waa run, 38 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay Calibsagaad. Hadda 600 oo wiil oo Dhulbahantaa ka dagaalamaya oo 250 BF ay tahay Puntland, inta kalena ay SSC ka timid baad ka dagaalamaya. Calamsagaa inta idinkaga dhimata Majeerteen idinkama dhiman. 34 sano oo lafatunka lagu watay baa soo afjarantay. Maxay ku soo afjarantay? Laba gobol oo waqooyi galbeed oo Idoor una wada lahayn bay ku soo afjarantay. Maskaxda caafimaadka qabta hadday talin weydo, caqligaagu hadduu waxa iman doona ka fikri waayo, maskaxdu waxba kuma samaynayso. Subaxii markaad marbushka timaado, wixii aad aragtay haddaad la soo kala hadlay, ceeb baad kala dhaxlaysaa. Waana saa ka timid. Waa dilaynaa, hala laayo, buufiya. Maxay keentay? Ya waxay keentay aynu qunuudna masaajidka gallo. Cidda qunuudaysa, cidda masaajidda gelaysa, dee haddii masaajidda la galo way fiican tahay. Waxaan arkaya nin madaxweyne ku-xigeenah oo reer Puntland ah oo Dhulbaanta ah oo Jaamac Siyaada oo maalin dhowd Xamse leh, nin ogaadeen hadduu yimaado Laascaano, nin ogaadeen oo dugsi qur'aan buu furhayaa. Sharaf bay noo tahay inaanu dhahno inaadan macaane Dhulbaanta waa tolkana, inaanu dugsi furro oo diinta qur'aanka aad nagu shaabadayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya haddaanaan Itoobiya xaggaa ka jirina maanta maba ina jirteenba. Haddaanaa diinta keenina dad badan baa gaalo ahaan lahaa. Inaadna tiri waa masaajidkuu ka akhriyahayaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin caqligaaga unbaad hadashay, tolkaana adigu riix baad isleedahay. Adigu nin Dhulbaanta aad tahay, adigu nin reer SSC aad tahay, kayskaaga iyo madaxweynenimada Puntlandna wuu soo afjarmahayaa. Lafaan la turayna faanka lagama dhammeeyo. Meeshaad ku abtirsanayso iyo meeshaad ku dambaynaysana waa SSC. Nin kasta maxaa soo afjarmahaya saaka oo kale? Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii Idoor uu dhihi jiray waa SSC ee waayer horgallada u haystay, waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii ay Puntland soo xuli jirtay ee dowladda federaalka ah. Waxaa soo afjarmahaya Puntland baarlamaankii ay dooranaysay 17-kii hadda ugu dambeysay ay ka midka ahaydee Deni uu lagu soo doortay. Shakhsi kasta oo siyaasad ka leh, ama Puntland joog ama Idoorland joog, shakhsi kasta oo dan ka leh oo siyaasadda SSC danaynaya ama xil ka raba dowladda Soomaaliya, waxay noqonaysaa waajibku in uu soo maro Firdhiye iyo SSC. Waxyaalaha laga oodahaya, Cigaal Shidaad ninkii la odhan jiray bay Subxaaya isagoo jiifasanka ka martay. Markaasuu ay waxaa la yidhi, "War Cigaal, maxaad la ooyeysaa? Subxaayadu waxba ma qaninte." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay Subxaayaan ina wax qanini, waan ogahay, laakiin waxaan diidanahay oo aan ka dhimanayaa maskayga halqaya Maraykanka martay. Subxaaya hadday saaka martay, berri dhaafis baa maray." Ya hadalkan maxaan uga jeedaa? Hadalkan waxaan uga jeedaa dee SSC way tagtay. Nin bini aadam oo isaaka u baahan tahayna ma jiro. Nin bini aadam oo ay u baahan tahay ma jiro. Dhiig bayna ku timid iyo xiniyo rag iskama imanay iyo gabdho iyo hooyooyin iskaashaday. Saaka waxa ka dhacaya meeshan waynu aragnay. Waxaasoo dhan waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya waqooyi galbeed wixii la odhan jiray oo saddex gobol ay soo go'een dowladda Soomaaliya. Waqti dheer baan anugu sugahayay heerkan kada inuu is iidoor gaadho oo meesha ay gaadhaan oo kibir heerka ay ka gaadhaan. Yaa ka dambeeyey? Xukuumadihii Inasiyaad Barre intii ka dambeysay dowladda Soomaaliya soo qabsaday baa ka dambeeyey. Yaan lala hadlin. Aha, waa waqooyi galbeed, way sii fogeynayaan, waa la dilay oo yaan la dilin oo dowladda Soomaaliya yaa dhib ka soo gaadhin. Majeerteen baa ugu horreeyey oo yaa ku xigay? SPM iyo SDF baa ku xigay iyo USC baa ku xigay. Ma qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya dhib ka soo gaadhin baa jira? Maya. Waxa sheeganay miyaynu aragnay? Maya. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada raba oo qolyahan hadda SSC Khaatumo ay ugu horreeyaan, siyaasiyiinta Soomaalidu hadday caqli leeyihiin inay u yeedhaan, saamaynta ay leeyihiin baa yaraan lahayd sida maanta taagan. Gorgorta ay galahayaan baa yaraan lahayd. Kibirka ku jiraa soo afjarmi lahaa, waana ta maanta taagan. Ma ayna dhicin ee raggeedi ma helin dee. Xamse iyo Xasan Wax kasta oo xumaana oo ay sameeyeen iyo wax kasta oo ay ahaayeen, anigu shakhsiga taageersan ma ihi, laakiin rikoodh baa yaalla. Rikoodhka yaalla muxuu yahay? Gooni ogoosadkii oo la kala jaray baa yaalla. Waxaa yaalla dad dulmanaa oo dulmigiisii uu soo afjarmay. Rikoodhkaasaa u yaalla Xasan iyo ninka la yidhaaha iyo Xamsi. Ilaa ninka haddaad xitaa mucaarad ku tahay, wanaaggiisa waa inaad sheegtid. Iyagu ma fiican yihiin? Anigu ilama fiicnayna, waa siyaasadooda waan ka soo horjeeday, waxyaalahay samaynayaan waan ka soo horjeeday, laakiin ta maanta ay sameeyeen waa credit, waa 100 buu 100%. Cidda saaka la hadal haya ee meel walba taagan ee calankeedu luulan yihiin waa Xasan Sheekh iyo Xamsi. Anugu hadalku siduu meeshuu yahay inaan dhigaan jeclahay. Nin dafiri karayna ma jiro, ka dafirana waa xaasidee. Iyaga xiniyahooda ku keensaday, iyaguna maxay sameeyeen? Waxaan aaminsanahay, maxaa ku kalifaya dowladdii Soomaaliya inay soo guurtay oy meesha wada timid? Dowladdii Soomaaliya ruux uma maqna. Soomaalidu libinta waxa la yidhaahda iyo guushay taageertaa. Igu sawirta anna iraaci, qalas baan ahay, SSC baan ahay. Maalinkii laydin haystay nin idin lahaa miyaad aragteen? Maya. Reer SSC maya. Guusha aad keensateen iyo go'aanka aad gaadheen iyo saad isu xorayseen iyo dadnimadiinna baa keentay in la taageero oo igu sawir loo yimaado. Culays aydan qaadiba karin. 3 sanaa dagaal ku jirteen, 3 sanaa dagaal ku jirteen, culays aydan qaadi karin. I don't know inay budgetkii iyagu bixiyeen shirkankada iyo waxankada dowladda Soomaaliya inay bixiso war ma haya, laakiin culays aydan qaadi karin baa laydin saaray. 3 sanoo dagaalaba waad qaadeen, iska dulqaata. Laakiin nin dhib golay waxbuu ugu xishay, dhidibka muu aasay. Taa midhaheedii baad guranaysaan. Culays kasta oo laydin saaro, Soomaalidu waxay dhahdaa hal 30 qantay saacad kuma dari weydo. 3 sano oo dagaalamayseen oo naf iyo maalba aad meel dhigteen ood idinku isku tashateen, toddobaad dulqaata, ha laydin rafaadiyo. Ya caano markii lagu siiyo dhil caanaha laguu soo liso, xun baa ka buuxda caanaha geela. Xumbada cun, xoorta cun, dhaydu iyadaa imanay bay ahayd. Rafaadka toddobaadka ay inta idinla joogaan waxaa ka dambeeya wanaag baa ka dambeeya. Dulqaata, samra. Ayno inay culays badan tahay, anugu waan aaminsanahay oo ma in culayska intaa lagi la saaro. Haddii ay saareenna, budgetka ku baxaya meesha inay bixiyaan baa fiican. Inay bixiyaanna warmahaya, anu kuma dambaabi karo. Taana halkaasaan dhigay. SSC hal baan leeyahay. Siniasad waa la kala soocaa. Barta aad joogtaan midnimaad ku gaadheen, haa. Barta aad joogtaan dhiig baad ku gaadheen, haa. Barta aad joogtaan xiniyihiinaad ku keensateen, haa. Qof bini aadam oo abaal ugu qabtaan ma jiro. Qof bini aadam ood abaal ugu qabtaan. Waxaan ogahay oon qirahayaa, anugu weliga carro Dhulbaanta ma tegin anugu, laakiin SNM iyo dagaalka dadka marka ay ku bilowday baa in aan raadiyo oon taariikhda raadiya iyo ii bilaabatay. Cidda kale a taariikhda aan haya, laba qolo oo Soomaali ah iyo gumaystayaashii heshiis aan la gelin. Number one, SSC way diideen ina Ingiriiskii uma baahni wax la ilaaliya, xabad bayna kala hortageen. Ogaadeenna col bay baahayeenoo geela soo xareeya intuu yidhi bollada ciloobay. Weligii heshiis Ingiriis lama saxinna Ogaadeenna. Labadaa qole mooye, qolo kale oo Soomaali oon heshiis la gelin ma jiro. Puntland baa la gashay, Somaliland baa la gashay, oo labada gumaysiga meelaha ugu daraa ahayd ee Daraawiishta joogtay. SSC waxaan leeyahay, waa waxa aad keensateen, waa xiniyihiinnii, waa dadaalkiinnii, waa dhiiggiinnii. Midnimada iyo midnimo la'aantu farqiga ugu dhexeeyana waad aragteen. Hal arrin, hal arrin unbuu maamulkiina wax ku noqon karaa. Hal mid unbaa midnimadiina dhaawici karta. Dadka bini aadamka ee adduunka Ilaahay ku abuuray ama Soomaalidaba sida la dhaho, qolaba waxbay ku fiican tahay. Ogaadeenka nimanka la yidhahda iyo Dhulbaantu waxay ku fiican yihiin dowlad xukunta, dowlad xukunta oo kala dambayn leh oo ay ka cabsadaan inay jirto.
Wiilal badan oo aad iska disheen idinku oo idinka oo ilmaadaradiina oo kulli hebel aad u wada garanaysaan oo Dhulbahante dhexdiisa iska dilay baa saaka ku jira. Cadow baan isku kindirahayay. Waxaan ogahay dagaaladii ugu dambeeyey hadda ay islaayeen Baharsami iyo qoladii kale. Rasaasta inay Somaliland bixinaysay. Waxaan idin leeyahay midnimadu waxa ay tahay inaad aragteen baan u malaynaya reer SSC. Midnimo la'aantu waxay tahay inaad aragteen. Maamulkiina waxa wax yeeli kara hal maamaaha oo been noqotay baa jirta. Rag isku qayba rag iskama qaybaa la yidhi. Ninka waxaa la yidhi sokeeyo, ninka raggu laba dagaal ma wada galo. Dagaalka sokeeya iyo kasheeya maamadahaas been bay noqotay. Idinku kasheeyahana waad gashaan, ka sokeeyahana waad gashaan. Dagaalka sokeeyaha joojiya. Haysu muuqanina. Intaasaan kusoo koobaya haddii aan laydmo. Waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya waynu fiirinaynaa iyadu meesha ay u socoto, laakiin inay soo wada guurtay baynu isla qiray oy meesha timid, dana siyaasadeedna ay kolley ku dhex wadato. Taa waynu sugaynaa, ka hor dhicmayno. Aad baan idiin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum.